Wareegay oo naqaskaa ku dhego dhulku ku dhaca. Kuwii kalena way qayliyeen intay baqeen oo dhagax iyo waxbay raadsadeen oo ma dhagax bay helayaan.
Soomaali waa ku baadaysaa.
Kiibay loota iyo wax ku dhufdhufteen, qoorta ruxruxeenoo qoortiiba u hagaagto, gamcaay qabteenoo way la yaaceen. Markaa qofka hadduu tababar qabo waa laga leexdaa, wallahi waa laga leexdaa, laguma degdego.
Waxaa la yidhi adeer, ninka ama Tigerow, ninka waxaa la yidhi waraabaha maaragtay. Ma maqasha waraabihii soo kudma tagay isaga la kuleeyey?
Ya.
Yaa waxaa kolba kiisa jilicsan buu fuulaa, ma og tahay?
Aad iyo aad.
Haye.
Markaa weligaa wax ka adag ha doonan, haddaad doonatana dee wixii kaaga yimaada adaa isu qabaa.
Haa, waa saas.
Hawanacasnima weeye naag sport iminka maalin dhowto meel jiima bay igu yidhahdeen, waxoogaa soo yar calcool baan yar yeesho, jiimkaa qaadqaado, qaar yaroo dhalinyara baan raacay oo fiisha jabisa.
Hay.
Dabeedna naag qurux badan baan daawada.
Hay.
Haye.
Wallaahi anigu nin baan moodaya biraan isiri waa ilaa dhowr boqol oo kiilo bay qaada.
Al. Markaasa gadaal u istaag.
Dhexdana suun bay ku xidhatay, haddana qaaday, haddana qaada. Wuxuu maan idhi, war ma kuwa, war waxaan idin weydiiyaa adeer, hee, ma kuwa ragga iska dhiga la sheegayaaba, ragga dumarka iska dhiga la sheegaya miyaa? Si widhaan mee, wallahi waa gabadho carruur bay leedahayba. Markaasaan ku dhahay soo mari dhow le inaan guursanay, idinla iska ilaaliya adeer, mar hadda noocaa idinla iska ilaaliya. Yararkii waa qosol igu dha, waxay ku leeyihin noocaan way ka qaalisay kuwa kale.
Su'aal rago, intaasoo sannadood generation to generation baadna soo dilayseen oo nii dul qaadanaynay oo nin baa naag dilay yaa.
Waa naga idin daynay adeer. Waa naga idin daynay. Waa odayaashii hore, waa odayaashii hore adeer.
Waxaad nadayseen, suga suga, waxaad nadayseen markaad dadkan dhaadheere cadcad u timaadeene ka cabsanaysaane. Wadankii weli dumarka waa lagu dilaa, ma fahanti?
Haye.
Marka intaasoo sannadood haddaan anagu niisoo dul qaadanaynay, dee maanta waa tuuradeedii beerkaa niga laagna nala jooga, halkeed u soconaysid?
Yaha idinku wixiinu waa noo quus goynaysaan. Wixiinu haddaa naaganimi legdeen kama kacaan, ma maqashay? Mahmaha baa jirta, ah, naaganimi legdeen kama kacaan. Marka wixiinu idinka de waa saaraadoo naftaa laga qabanaysaan, laakiin anagu idin bahbaahinayni.
Wallaahi waxaa jirta riwaayad la yidhaahdo Ragow Aarsi Haweenu Adkaysta Markiina. Ma daawatee riwaayaddaas?
Si fiican.
Markay odayaashu baadiyaha joogeen, waa adiga arkay islaantu neef baa ka halaabay wuu dilaya, ilmaha ooye wuu dilayaa, magacayga igu yaadhow ma iniga markaa naxariis lahaa. War reo markeegi ma joognaa hadda? Riwaayaddaas waagaasi kumayba soo baxeen, hadday kusoo baxaysaa.
Ka waran haddaan naga roonaateen iska heshiino? Odayaasha hore caynkaa yara samayn jireen, odayaashuna dumarka dawa iibsan jireen oo xoolo badan bay ka bixin jireen. Sidaa daraaddeed waxaad xoolo badan ka bixisaa inay leexleexdaan looma baahna. Laakiin imika inagu labadeena kaadh baynu isla kaashanaa, wixii waa laga baxay. Dumarka waxoogaa yarunbaa dee lagu maaragtay lagu faataxaystaa. Marka haddii aynu iska heshiino imika aynu wanaagga kusoo dabaalaadeer, maxaad ka qabtaa? Inagada diliinkaas waa u dhammaaday imika. Diliinka iyo wixii kale ee la sheegi jiray ee dumarkii la qalqalan jiray iyo wixii oo dhan waa laga soo diinta waynu baranay. Marka original baynu isla nahay, soo dhowaada. Inkastoo markaa markaynu soo dhowaataan dee wixii asana lagu samayn jiray waxaanaynu samaynaaba ka wanaagsan. Generationku isbedelaa, wanaag baynu adeer kugu soo dhaweynaynaa. Haddii dee islaami hore wax ku yara dhaceenna nabar gardarraala uga dhigo, dee soo dhowaada, soo yar durkoo soo dakeeyo, soo maaragta arrimaha.
Ina gooday.
Ah, soo duuba dhe, maxaa isla xanaajinaysaan?
Haa, ina gooday inaadeer. Iminka magaalooyinka inanta la dilo waa hadday qarsato waa meesheeda, laakiin haddaanay qarsan oo ay soo bandhigto go'aankeedana aan laga shakisanayn, ninka indhaha loo shitaa, walaalkiibaa indhaha u shitaa, inanka faamiligeeda indhaha u shitaa, garhba garh baa la tusaa, waryaa ma dili kartid, dhaqashadeedaad leedahay baa la dhahaa, ma dili kartid.
Ya, nee gabdhuhuna halkaas maaragta waa inay isbeddel ka sameeyaan.
Laakiin hadday qarsato hadday qarsato oo iyadoo kood buuran yahay subax walba beerka shiisho, dee taas iyaday u gaarta.
Ya.
Laakiin haddaanay qarsan, wallaahi magaaladan ka yimid caadi baa ninka indhaha loogu shitaa, waryaa ma eegi kartid, dhaqashadeedaad leedahay, dhiiggeeda ma lihid baa lagu dhahaa, ma dili kartid baa lagu dhahaa, walaalkeed baa ku dhahaa, walaalkii baa ku
Ya.
Tigerow, waryaa Tiger, Tigerow, su'aalaan ku
dhahaa, aabaheed baa ku dhahaa, aabihii baa ku dhahaa.
Ku dhaha maxay tahay?
weydiinaya Tigerow.
War gabar walaal la dhalatay waa hal mar.
Waryaa Tiger,
Filinkaas hadduu mar labaad soo laabto, ninkaa waa la goobagoobeynaya, waxaas ma ninba.
Tigerow, su'aalaan ku weydiinayaa. Gabadha dhiiggeeda, gabadha la qabo dhiiggeeda yaa iskale?
Niyo.
Reerkooda dii.
Carruurteeda la ninkeedii carruurteeda.
Hal nin baa Tiger baan weydiinayaa ukaadi.
Haa.
Niyo berdhaweytan su'aashaa maqlay, ninkeeda iskale baa lagu yidhi.
Maxaa u leedahay hadda?
Haddayba taagan tahay, Xamar bay ka taagan tahay.
Maxaa u leedahay marka dhiiggeeda ma leedahay dhaqankeeda dhiiggeeda leedahay?
Niyow Soomaalida dee ugu hanjabaa, way ugu hanjabaa ninku markuu gabadha ku kibro.
Dhegeyso, dhegeyso.
Aadba waad maqashay.
Seedigaa Waxaa walaasha isku habtay, seedigaa ha xumayn.
Maya, eeg,
May, qisooyin badan baan ka soo joognay anagu, soo maad garan. Hadda ka hor anugu gar baan galay. Gartaan galana waxay ahayd inan baa lasoo dilay, lasoo bucbucey. Marka ku walaalkeedoo farafudud baa kii afarta koonafeer kaga xidheeyey.
Fariid.
Gabadhu marka waxay joogtay guriga ee aabaheed. Markaa markii ninkii uu ka soo farxashto yidhi ninkii waa soo dilay, gabadha shucuurteeda dhan waa isbedeshay. Waana bartii garta lagu hayay laftigeedii, waa isla goobtii, waa isla waqtigii, soo maad garan. Gabadhay waxay tiri, yaa ku yidhi soo dil? Walayse wax kaloo odhan, dhegaygaasaan ku maqlay, goobjoog baan ahaa.
Way dhacdaa.
Soo maad garan. Gabadhii gartii bartii bay kusoo gabagabaysay. Haddii aniga lay dilay, macnaheedu maaha inaa ninkayga soo dishaan bay tiri, carruurtayda aabahood. Saacaa laga bilaabana haba yaraatee wax gala loo fadhiyo iyo gara midna ma jirto. Warsadeedii bay xirxiratay. Taasna waan u soo taagnaa. Marka niyahow, garta reeraha laguma degdego.
Maya de, eeg, ninka lama dilayo.
Ma horta Ukaadi horta, aan dhamaya teegarow, dhegeyso. Qaciida waxay odhanaysaa qalad qalad laguma soxo.
Lalayo waxaa ku dhacday Stockholm syndrome minanta ee ku soco.
Haa, qalad qalad laguma soxo. Haddii walaashaa uu ninku caadaysta ka dhigtay inuu dilo, garteedu waxay leedahay qaciido loo galo. Gartu sideedaba waa qaciido, meela loogama leexan karo, lambar 6 9 lagama dhigi karo. Khaladkaa dhacay si islaaxa lagu galaa. Laakiin haddaad tidhaahdo saxan saxan ku gud, soor soor ku gud, sida Soomaalidu tidhaahdo, dee gartaasu gar maaragtay odayeed ma aha. Gabadhaasu
Inaad ninku hadduu soo galo fadhiisan waayo, maxaa la samaynayaa?
Ninku dad iyo ehel buu leeyahay, walaal. Waa loo tegayaa dad.
Wuuba Soo galo fadhiisan waaye inuu nin kale u hanjabo maanay wacnayn.
Horta gartu, Allah u naxariista, nin yidhahdo Maxamed Xaashi Dhamac oo nin aftahan oo af Soomaaliga Ilaahay subxaana watacaala baray, xalqada uu kaga sheekeeyey baa jira nidaamka gartu ahayd iyo kategoriga ay lahayd. Soomaalidu waagii hore dadku dee dadka saaxiibul caqliga baa loo yeeri jiray, garta loogu yeeri jiray. Qof kasta gar ma geli jirin. Maanta qof walba TV buu haystaa, wuxuu doonu ka sheegaya, halkaanu imaanaya, taladuu doonu bixinaya. Wuxuu leeyahay anaa tala yaqaana, anaa saana. Kuwa daaweyn qoraya waa jiraan, kuwa wax kale dadka siinaya waa jiraan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Laakiin waxaa fiican arrintaas. Calaykum asalaam walaal, soo dhawow. Laakiin waxaa fiican gartu maadaama ay qaciido leedahay, qaciido waa shay aan dhinaca looga leexan karin, in gartaa la mariyo. Soomaalidu gar cadaawana waa naqdaa, dee gar odayeedna way naqdaa. Labaduba sheegi maayaan in haddii allaba idinkeed leeyahay dagaal dagaal lagu gudo. Haddii ninkii gabadhii soo dilay oo uu caadaystay ninkaas hadduu yahay, gabadhan waxaa la leeyahay ninkan inaad sidaa kula dhaqanto ma ku qanacsan tahay mise waa kaa furaa? Annagu kuma faraxsanin, gabadhayadii baa tahay, beerkayagii baa tahay, ilmahayagii baa tahay, in lagu dhibaateeyo, lagu dilo. Hadday tidhaahdo war ninkaa lama noolaan karo, gabadhaa oo aansid ninkaa waa laga furayaa. Sharciguna wuu ka furaya, xiskuna wuu ka furaya.
Sax.
Waayo waxaa la yidhi haddee waxaa la yidhi doqontu horta waa saddex baa la yidhi, amase waa toddoba, saddex baase u liita. Ninka xaaskiisa dila waa ku jiraa. Ninka xaaskiisa dila oo dila ama ku shaqaysta waxaa la yidhi xilihu u ureeye xoogmoodi iyo xaajadii ka warrame iyo xididkii xanti, saddexdaa doqon ugu liita waayo. Mid baa bahgooniya, saddex waa isku bah, saddexna waa isku bah, midna waa bahgooni, waa daabli baa la yidhahdaa, waa ninka xaaskiisa dila, daabli. Marka dhaqan ahaan innagu Soomaali uma nihin inaynu dilo xaasaska. Way jiraan nin la yidhahdo xilo gube oo xaaskiisa guba oo dila oo xaarxaariya. Ninkaa gabadhiisa laga gartaa, dhafooradeeda laga gartaa, martidu kuma leexato, soomaad garan. Marka laakiin haddii gartaa lagu keeno, waxaa la rabaa garta in caqli in lagu fiirsho, in odayaad lagu fiirsho. Gartuna nidaam loo raacay leedahay. Maxamed Xaashi Dhamac ninkaas xalqado badan buu kaga sheekeeyey, waad soo dhegeysan kartaan. Marax buu inooga tegaya dhaxal, laakiin Soomaalidu wax ma dhegeysato. Ku socda.
Inaad isku hal baynu wadnay. Eeg nacamtii, in arrinka maadaama gabadhu hadday soo gudbiso in arrinka la galo, wanaag lagu dayo. Wanaag ninkii wuu yeeli waayey, wuu ismutaxay, wuu is adkeeyey. Tusaale isagaa dee gabadhaa muduciya, isaguna waa mudaaci. Mudaacigii wuu is adkeeyey, ninkii garta loo haysta wuu is adkeeyey. Gabadhiina dee lagama haysto go'aan adagoo dee ninkeedii in ama la dilo ama laga furo ah.
Dee ninka waa loo bootaynaya. Bootada ma taqaannaa? Hanjabaad. Yaa u hanjabaya?
Horta dilid horta halkayna ka dhig.
Ha.
Dilid halkayna.
Maya, yaa u hanjabaya?
Furiinna halkayna ka dhig.
Ha, diliidka
Waxaynu raadinaynaa maslaxad dhexe. Haddii ninka laga maaro waayo, ehel buu leeyahay.
Laakiin yaa u hanjabaya? Eeg, inanta walaalkeedba kuma qurux badno, aabaheed kuma qurux badno, walaalkii baa ku qurux badan. Walaalkii hadduu nin raga yahay indhuhu u shidanaya. Waryaa, waa inaad ka leexata oo aanad dilin gabadha carruurta inoo haysa. Stubriyo.
Haddii faamiligu jecel yahay taana oo faamiligu doonayo weeye.
Hadda waxbaa isku qaldaysaa. Ninka dhaqanyaqaankaa raaca. Hallow, hallow, hallow. Ninka dhaqanyaaqanka waxa la yidhi
Walaa waxaan rabay inaan wax yar idila hadlo, sheeka idin socotaada.
dhegeysta. Ma ismaqlaysaa nimka? Ma la maqla aniga?
Ku soco.
In yar raalli ahaada. Waxaa jirta baa la yidhi hadal adiga aan kugu wanaagsanin in adeerkaa ku wanaagsan. Hadda waa hadal aan labadiinaba garanaysaan. Mahmaah Soomaaliya waxay odhanaysaa hadal adiga kugu wanaagsan adeerkaa ku wanaagsan baa jira. Gabadhu waxay leedahay xigto iyo xigaal. Labadaasaa xidid iyo xigaal baa ku kulma marka la bixinayo. Haddii reerkii dhibaata timaada dhexdoodii, labadiiba xalinaya, xitaa wadaadama xalinayaan, labadiiba xalinaya. Labadii xalka way kala leeyihiin. Haddii gabadha qooni soo gaadho, ninka looga maarmi waayo in lala hadlo, ninkii u la hadlaya oo ah ninka inadeerkii ayaa dhirbaaxi kara, ayaa la hadli kara, ayaa wax ka qaban kara. Laakiin ma maqashay walaashaa isku mutay sadgaha culoobina? Ninkan walaashii la farafareeyey isagu wuu xishoonaya, kama hadli karo. Markaas sidaa ninkaas idiin sheegay, ninka inadeerkii oo naagta ma maqashay? Dumarku waxay kala doortaan ragga intay nool yihiin dumaashiga. Ninkay guursanaysa naag waliba way taqaanaa. Haddii uu ninkani dhinto ee fiicana dumaashiga way taqaanaa. Ninkaasaa burkiisa soo qaadanaya, baakiisa soo qaadanaya, baarigiisa soo qaadanaya, oo gacan kaga oo hadday gacan horta way adagtiisa u gaadhaa, laakiin afkaga celinaya. Ma hadalkay ku soo noqonaya waxba qaldan.
WhatsAppka soo booqo. Way jirtaa, way jirtaa inaad
Salaamu calaykum, salaamaya.
Anigu shakhsi baan ahay.
Idinkoo raalli.
Marka arrimaha dhaqanka isku qaldina. Ninka afka Puntland lahaa ninkaasaa garanaya.
Dhaqanka inaga daayo. Kuwii aad dayacdeen baanu haynaa.
Idinkoo raalliya, idinkoo raalliya, Ilaahan idinku dhaariye. Eeg, aniga imika Hinda ahaan ma jeclin nin inama badan la dhashay inaan isguursano. Waxaan ka jeclay nin gabdho badan la dhashay, because waxaan ogi naagiha dhan ee la dhashay ninkaasi markaa aan ka soo dacwoodo maanta xaajigayga way iga qabanaysaa wallahi. And because eeg, ninka idinkaa aaminsan ragow, anu waxaan aaminsanay Hinda haddaan ahay faamiligaygu ma ninkayga iga celin kara hadduu wax igu sameeyo. Yacni way naxayaan, war inantii waanu ku siinay, waa maxay dhibaatay soo sheeganaysaa? Laakiin ninka walaaladii la hadal low waxba igama caawinayan. Walaalka waa walaalka, wari aduu dhiig iyo maxaa la idhahdaa dheecaanba kula qaata, aduu walaalkaa iyo aduu garabka ku saaraya. Taa weyn idinka diida anugu.
Ma saaraan, ma saaraan oo kaada hidaay.
Walaalkaa ma hadlo.
Way saaraan, way saaraan.
Naagta dhaqan baa jira.
Walaalkaa ninka wuu dilayaa.
Hinda isku dhibad ku wanaagtay, hinda isku dhibad ku wanaagtay, dhaqan baa jira.
Dhaqanka Soomaalida meella kagama jiro.
Dhaqanka la qabtay.
Haddii gabar iyo nin isku dhacaan, mar walba waxa la sibooda waa gabadha u aansan.
Absolutely.
Ha, meella kagama jiro dhaqanka Soomaalida.
Dumarku waaba xasaradba weligaa naaga nin naaga badan loo dhashay doonan waaba xasarada aabahood. I don't like it. Raggan dumarka anigu raggan balaayaa dumar doonan.